Ku darso, Ilaahay u dhiiba haddaad doontid, aday kuu taallaa, laakiin qofka ha ku gafin. Wangoy ayuu goostay Ciro. Waa ninkii uga caloosha adkaa baan ku yidhi gebiga siyaasiyiinta uguna gubsanaa. Faysal ma dhiibo, Siilaanyo ma dhiibin, midkiin Daahir Riyaale ma dhiibin. Nin waliba markuu madaxtooyada galaa buu dhiibataa. Isagu wuxuu yidhi "Go and back." Haddaanu intaa odhanahayn, maxaad u odhanaysa siyaasi noqo oo intood siyaasi noqoto Muuse Cabdalle noqo? Maxaad u odhanaysa? Maad markii hore iska qabati? Waa nin Muuse Cabdallo calool adag. Go and back. Damadheere maxaa lagu jebiyey? Miyaa la iska jebiy diyaaradda? Haddaa miyaa isku aftuubay Muuse Cabdallo? Miyaa iska aftuubeen bay dee kula tahay? Iskamay aftuubin, macnay ku aftuubeen iyo calooday. Go and back, ama dhimo ama diyaaradda aftuub. Ninkana muxuu ku yidhi? Go and back, ama waan dhacayaa, doorashaa la qabanaya, ama waan gelayaa, ayuu ku yidhi Ciro. Faysalna wuxuu ku yidhi guddoomiyennimadayda ama waan ku gelayaa ama waan dhacayaa. Muuse Biixi waa kaa cid walba u diiday, tii u raggii u dhintay buu u diiday oo Maxamuud Xaashi xayi. Bal loogu yeedh ninka Habar Jecle diida ee beenaalaha ah ee munaafaqa ah ee xaasidka. Car baabulahi uta ku dheh car, anigoon caayin, waxba aanu geysan, dhibaato aanu geysan, reer Biniin kaga xishoonaya iyo raggan wada dhalanay reer Biniin ayaan haddana gartii inaysan weyne isaga uu u adeeryahay tiisii baan ninka Habar Jeclaan ugu dhigaa. Marka ninka Habar Jecla la hadlaya anugu tii inaysan weyne unbaan soo qaataa, meeluu iga maraba ma hayaba. Wedh wedh, taa inaysan weyne ma yidhi. Wedh, taa koona jaan ma yidhi. Wedh, hooyadaa munaafiqata ka was way iga carraa unte. Wixiiba runtaan u sheegaa. Miyaad sharaxantay adigu? Ma guddoomiyaha xisbiga ma haystaa in Xirsi? Haa, Xirsi qofna juuq uma oran karo ka soo jeeda beesha Garxajiste. Xusbi qaran buu dee wataa ninkaasi. Ummadda Ilaahay oo dhan baa dee xusbiga qaran leh. Adiga hadafkeennu waa maxay? Hadafkeenu waxa weeye haddii saddexda doorasho la qabanayo, saddex nin baa meesha ku sharaxanay. Midna waa Faysal, midna waa Ciro, midna waa Muuse Biixi. Yeelan ku dhalay saddexdaa nin hadduu doorashada uu qaban waayo, Muuse Biixi uu qaban waayo, adigoon cidna dilin, cidna juuq oranin, jaaqna oranin, cadalaabkaagu diyaariyey, booliskaagu diyaariyey, ciidamadaadu diyaariyiin, waxaagu diyaariyiin, baaxaddaadu diyaartay, dhufladaadu diyaartay, uun calankaagu ka taag, car ha ku dhawaaqo. Wakaas waa markaad maqashay uu lagu dhawaaqo bes. Anaa markaa ku tusaya inaan tiknikada taalla Gooja Caddana aan kuu soo saaro. Gaadhi kastoo ninka Xajisi uu wato oo yaalla faranta markaynu qabanaynay ciyaar kumaanaan qaban. 140-ka gaadhiba 140 nin baa ku dhintay, iyagoo istaanan baanu qabannay. Dumar iyo carruur kamaanaan qabsan, rag bir leh oo bir xidhan oo kamaan dowsa baan ku qabannay, ayaanu ku dilay. Gaari Haddaad maqasho gaadhigii duufaane Isxaaqa halkaa maraya, dhayal iyo ciyaar laguma helin. Inamaa ku maqan Isxaaq oo Qaasin oo Kaliil oo Cabdalla ah. Ayaa shirkadan qabsaday ee dumar iyo carruuri umay keenin, mushxaradna laguma keenin. Reerkaygii baa la weeraraybe. Ka Habana Walna wuu marinayaa, Ka Dhulbahantee ina Cabaashana wuu marinaya. Ninka Garxajis ma nacas baad u haysataa? Waa hadday doorashada.